Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan anba qaadanaa sheekooyin kulamada xiisaha badan, top 5 leagues kala ciyaar, natiijooyinkii soo baxeen iyo Premier League waxyaabaha ugu dambeeyay ee laga diiwaangeliyay. Kulankii ugu dambeeyay Aston Villa iyo Chelsea dhexmaray, what a performance! Waa la kala qaybsaday. Halfka hore Villa ficneed, laba gool ay la imaadeen. Halfka dambena dabcan waxaa ficneed kooxda Blues, weliba kooxda Pochettino ay u ciyaareen guulay u qalmeen markii xilligii dhimashada xitaa Axel Disasi oo bedel kusoo gala oo shabaqa gaaray oo gool laga diiday. Noni Madueke ciyaarta 2-1 ka dhigay. Sidoo kale tan ee Conor Gallagher wuxuu ka dhigay 2-2 markii ciyaarta dhamaad ay ku dhaway. Chelsea second halfkan dambe sida u ciyaareen brilliant ahaan, weliba ayagoo away ee Villa Park boqdeen ayaa Aston Villa cagta cagta u saareen. Kooxda Unai Emery hogaamiyo, saaxiib yaal, waxay iska beerdareen fursad ee sagaal dhibcood ka sare mari kareen naadiga Tottenham Hotspur oo dabcan hadda toddoba dhibcood ay ka sareeyaan, laakiin saddex kulan Spurs u harsan waxay la wareegi karaan kaalinta afraad, waa haddii saddexda kulan ee dabcan guuleystaan. Chelsea Football Clubna 48 dhibcood ay leeyihiin, kaalin sagaalaad ay fadhiyaan. Waxay gaadgaadayaan toddobaad iyo lixaad iyo meelahaas inay gaaraan, game ay gacanta ku haystaan si xilli ciyaareedka dambe ay dabcan Yurub u ciyaaraan ama Conference League ama Europa League, meesha adiga shaxaadkooda uu gaarsiiyo ciyaarta. Marka waxba la isku mareen. Palmer xataa si uu ciyaaray innaba caadimaha performance sida fursadaha uu abuuray ayagaa Chelsea shabaqa gaarsiiyo. Walaa credit waxaa iskale wiilasha Pochettino sida u ciyaareen second halfka dambe. Ciyaarta xitaa marka dhamaatay garsooreha ku xoomay dhinac kasta ka galeen, sababta Chelsea goolka Disasi shabaqa gaarsiiyey waa ilaa hadda ku qanci lahayn. Waxay leeyihiin goolkaas sax u ahay, waa laga diiday. Marka Premier League toddobaadkan waxaa weekendiga kulamada la ciyaaray innaba caadima ciyaaro xiiso badanaa daawanay. Waa ka sheekaysan. Liverpool ayaa bilowday kulankii ugu horeeyay lunch timeka, waxay barbardhaca 2-2 la galeen West Ham United, horyaal waa ka quusteen. Sidoo kale tani ciwaanada waxaa qeybkee naadiga Sheffield United, ayagana waxay ku laabteen heerka labaad kadib markii ay Newcastle burburisay. Sheffield waxay ka dhigantahay marka Serie B ay ku laabteen. Kooxdan xilli ciyaareedkan saddex kulan kaliya guuleysteen, bandhigii ugu liit taariikhan koox ka sameyso Premier League ay ebed sameeyeen. Marka kooxda Blades waa laabteen, waana ka warqabnaa. Xalaytan waxaa soo baxeen Leicester City dabcan Premier League kusoo laabteen kadib markii Championshipka ay maalmo ka hore 5-0 kaga badiyeen Southampton. Adiga waxaa la garaacay Leeds oo kusoo xigtaa la garaacay. Leicester back to Premier League, booska waxay galeen Sheffield United oo laabanaysa oo dabcan Serie B aadaysa. Marka Sheffield ciwaanada qayb ay ka maadaama heerka labaad ay ku laabteen. Dhinaca kale Everton guushii 1-0 heleen, waxay ku badbaadeen Premier League ee baaq kusii ahaan doonaan. Kooxdan waxay qayb ka yihiin kooxaha calankood aan dhicin sida English Premier League loogu bixiyay, marnaba aanan ku laaban heerka labaad, sida Tottenham Hotspur, Arsenal iyo Chelsea, Liverpool iyo Man United iyo marka la fiirsho adiga intaas waaba lixdaas kooxood. Aston Villana waa ka warqabnay inay meeshaas ku jiraan, jecla weli ma aysan laaban. Villa, Newcastle qaybkan kooxahan Premier League way ka laabteen Serie B iyaan dhexdaas aaday. Marka Everton weli horyaalka baaqi kusii ahaan doona, waa isbadbaadiyeen. Liverpool maalin lawada garaaceen, haddana guuligan 60 dhibcood ee naf ku filnaatay, waa isfurdaamay. Marka Burnley iyo Nottingham Forest iyo Luton iyo qolooyin kale isla boodboodaya maani. Hadda Everton they are safe. Weliba xilli ciyaareedkan ka warqabna 10 dhibcood inta laga jaraa markii dambe lix looga dhigay. Akhyaarey, garoonka Old Trafford markaan tagno, Onana waxaa leeyahay kooxdii guul u dhaafsiiyey Manchester United ciilka ahay malay karta. Bilowgii xilli ciyaareedkan kulan ee Manchester United Wolves ka badiyeen, sidii intuu soo baxo u feeray Conor Coady oo Wolves ka tirsan, laakiin markaas aaladda VAR aysan dhigin, Wolves raaligelinaalsi waa laga badiyey. Noocaasoo kale uu sameeyey ayadoo difaacyadii Manchester iyo weeraryahanada isla boodayaan, kooxda Burnley uu soo baxay inuu wejiga wax uga qabtay, gacan uga qabtay. Hadda waa la fiirshay, isla markii waa la dhigay. Xilli xun ee daqiiqadii 87 meelahaas ahayd penaltiga helaan Burnley qabsadeen, shabaqay ku hubsadeen. Manchesterna gool waxa uu dhashay Antony qaybtii labaad ciyaar 70 xoogaa markii maris goolkaas United heleen, fursado badan iska dayaceen. Kulankan wuxuu u ekaa kulan United ay badin kareen, laakiin hal gool always ma wax lagu fakan kare. Vincent Kompany kooxdiisane goolkaas barbardhaci la imaaday. Onana qalad kale marka oo United hadda dhaafsiiyey dhibca muhiim ee qaadan kareen. Marka Steve Manchester iska gurguuranayaan hadda Champions League kaalin afraad rajo badan kama qabaan sida muuqato. Lixaadoodii malaas in iskaga dhamaystaan xilli ciyaareedka dambe ay Europa League ciyaaraan ay qorshoodii. Ten Hagna wuu sheegay yoolkeena wuxuu dhibaa inaan Europe ciyaarno haddaan Champions League weyno. Europta waasac waa leeyahay, Europa League aan ka qaraaban karnaa, Conference League aan qaraaban karnaa, without Europe ayaa dhibaato nagu uhuley. Marka without Europe iga dhaashu le Ten Hag final lagu joogaa tartanka FA Cup waa ka warqabna, laakiin horyaalka fadhiid caadi noqdo, barbardhac uu ka bixi lahay macalinka. Maxay kooxdii shaqeystaa kooxihii la raba inay ka badiyaanbo kama badin karaan. Marka ciyaartaasna barbardhaca lagu kala tegay. Akhyaar, dhankaasi waxaan aadaynaa Bundesligaha Jarmalka. Bayer Leverkusen waxaa la dhahay koox aan laga badin karin, waa sida loo dhahayna ku dhamaysan rabaa, sababto eh xilli kastaba 97, 96, 93, 89, 92, 95, 94, you can't imagine, almost 10 ciyaarood ay xilli ciyaareedkan xilliga dhimashada soo laabanayaan. Waxay la ciyaareen VfB Stuttgart oo u dagaalamayaan top four u dagaalamayaan. Stuttgart 2-0 ay geeyeen Leverkusen. 60 daqiiqo ciyaarta markii maras Leverkusen laba gool lagu lahaa, waaba soo laabteen kooxdan, maba dhamaadaanbo.
Ciyaaraanka lagu magacaabo Andrich ayaana dabcan xilligii dhimashada daqiiqadii 96aad shabaqa gaaray, 2-2 ku dhamaatay. Alonso iyo kooxdiis marka hadda horyaalka saddex kulan keliya kaga dhiman inay ku dhamaystaan unbeaten. Waxay noqon doonaan taariikhda kooxdii ugu horeysay oo horyaalka heerka koowaad ee Jarmalka ama Bundesliga ku qaaday unbeaten. Waa ka warqabnaa adiga 2 toddobaad ka hor shan kulan horyaalka dhimanay qaadan, laakiin Alonso iyo kooxdiis waxay isku dhiibi la-yiin waxay tahay isbuuc hore xitaa Dortmund barbardhac xilliga dhimashada ka heleen, West Ham United xilliga dhimashada barbardhac ka heleen, haddana Stuttgart xilliga dhimashada barbardhac ka heleen. Kooxdan 90 minute marka isla dhaafo, daqiiqad kastoo lagu dara maba quustaan. Marka barbardhacan waxay kaga dhigan tahay 46 kulan unbeaten yihiin. Taariikhda waa kooxda ugu badan ee top 5 leagues intaasoo kulan unbeaten noqday. Juventus laga soo tilaabo 42 kulan hadda kahor unbeaten sameys xilligii Antonio Conte hogaaminaya. Marka Leverkusen hambalyaa leenahay, rikoorada waalida ay sameynaya you can't imagine. Waxay u dagaalamayaan treble cup inay qaadaan haddii Bundesliga Jarmalka xariisteen. Khamiistan waxay ciyaaraan tartanka Europa League semifinalkiisa, lugta kuwaad Rome la ciyaaraan, laba lug adii Rome inay la ciyaaraan iyo waxaa ka xigtay final hadii ku guuleysan karaa koobka shaqa u taalo. Koob kale loo yaqaan DFB Pokal Cupna final joogaan, koobka maxaliga Kaiserslautern la ciyaari doona. Marka Alonso full seasonkiisa koowaad wuxuu qaadi rabaa saddex koob. Micnaha full season waxa uu leeyahay xilli ciyaareed uu la bilaaban uu la dhamaysana kana ugu horay Leverkusen, laakiin horyaalka hore November u imaaday iyadoo kooxda kaalimaha 16aad joogto intuu qabtay ayay kaalin shanaad ku dhamaysteen, lixaad ku dhamaysteen. Sidoo kale tan Europa League semifinal uu geeyay. Marka seasonkaas hore shaqadii uu qabanay lama bilaaban xilli ciyaareed socdo uu kooxda la qabsa, laakiin seasonkan uu full debut u yahay intuu la bilaabo wacdarahan waalid uu sameynayo. Dhinaca kale FC Bayern Munich ayagana Eintracht Frankfurt 2-1 kaga badiyeen. Super Harry Kane ciwaanka qaadanaya. Bayern horyaalka hore looga qaada, booskooda labaad isaga jiraan, laakiin waxay u baahan dress rehearsal in isku diyaariyo kulanka Real Madrid ee Talaadada u baxayan. Tuchelna team adagoo gudaha garoon keenay. Weliba Kane labada gool oo shabaqa gaarsiiyey shakhsiyan waxay u tahay individual record oo gaar uu sameeyey. Waa markii ugu horreysay xilli ciyaareed 42 gool oo shabaqa gaarsiiyo. Wuxuu ka tilaabay xilli ciyaareedkii 2017-2018 uu ciyaaray kooxda Spurs, markaas oo 41 gool uu shabaqa gaarsiiyey dhammaan tartamada kala duwan. Marka new milestone uu gaaray, waa seasonka taariikhan ugu goolasha badan yahay Harry Kane. 42da gool oo xilli ciyaareedkan dhaliyay, saaxiibayaal, 35 gool oo kamid wuxuu ka dhaliyay Bundesliga Jarmalka. Sidoo kale score wuxuu sameeyey, wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horreeyay taariikh ahaan horyaalka Jarmalka ku cusub ee 17da naadiba gool ka dhaliyay ama gool ku caawiyay. Halka naadi ee ka badbaado waa naadiga Freiburg oo gool uu ku caawiyey labada lug uu la ciyaar, laakiin shabaqooda ma uusan gaarin. Dhinaca kale wuxuu barbareeyay Gerd Muller, Robert Lewandowski iyo Ailton oo u ciyaari jiray kooxda Werder Bremen oo bilowgii qarnigan, I think 2003 2004 inaynan jecle, horyaalka u qaaday. Saddexdaas ciyaartoy waxay sameeyeen seasonkooda koowaad ee naadi ku cusub yihiin in dabcan 10, dabcan 10 ilaa 16 naadi ee shabaqooda gaara. Marka 16 naadi kala duwan ayuu Kane shabaqooda gaaray, Eintracht Frankfurt ee noqonay. Laakiin Kane saddexdaas wuxuu dheeryahay Gerd Muller iyo Ailton iyo sidoo kale Lewandowski, wuxuu dheeryahay 17 naadi gool wuu ka dhashay ama gool wuu ku caawiyay. Hadduusan Freiburg shabaqooda gaarin, caawin uu ku sameeyey. Marka meel haddii la 16 naadi shabaqooda gaarsiiyey, dhinaca kale haddii xisaabta loo dhigane 17 naadi ka hor imaado gool uu ka dhaliyay ama gool uu ku abuuray. Marka Kane xitaa goolka labada gool shabaqa gaarsiiyey wuxuu ku gaaray 400 gool shabaqiisa gaarsiiyey waaye, shabaq dhalsi gaarsiiyey waaye si ciyaar intuu kubadda cagta ku jiro. Waa milestone kale u gaaray markii la fiirsho ciyaaraankan xulka Ingiriis kabtanku siduu u tagay gudaha Jarmalka goolalo ka bixi laaya, laakiin kooba ka maqan maadaama Bayern Bundesliga laga qaaday, DFB Pokal Cup laga reebay, hal Champions League u haray. Toddobaadkan bartamiis Talaadadan waxay qaabilayaan Real Madrid lugta koowaad, lugta labaadna Santiago Bernabeu ay boqon doonaan. Marka Kane iyo Tuchel koobkan koob kagama horreeya hadday Champions League Real reebaan, waxaa islee waa qaadi doonaa, laakiin shaqo culus ay kaga baahan tahay FC Bayern Munich Real koobkan waxaa waaye markasta Champions League ayaga favourite eh. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Italian Serie A haddii la aado, Juventus iyo AC Milan labadan kooxood horyaalkooda waa laga qaaday, laakiin waxay u dagaalamayaan yaa labaad ku dhamaysan ama saddexaad. Barbardhac 0-0 lagu kala tegay. Max Allegri waxaa la Stefano Pioli cid faraxda ma lahan. Natiijada marka waxay kaga dhigan tahay Pioli Milan wuxuu ku macsalaamin doonaa saani u badantay in labaad ku dhamaysan doona marba hadduu Juventus iska dhiciyey. Laakiin waxaa leeyahay Max Allegri su'aalo badan dul saaran. Hadda Coppa Italia final jooga, horyaalkana top four inuu ku dhamaysan doono u badan tahay. Intaas ma ku filan yahay projectiga Juventus? Kuma filno. Marka Allegri in laga takhalusi doono u badanta oo Thiago Motta ee Bologna keensan doonaan. Milan waa ka takhalusayaan Stefano Pioli, waxay soo wataan ayagana Julen Lopetegui ay soo wataan. French Ligue 1 haddii la aadana, Paris Saint-Germain Lorient waxay kula tageen barbardhaca 3-3, ayadoo xilliga dhimashada Paris uu shabaq u gaaray ninka lagu magacaabo Goncalo Ramos ayaa shabaqa gaaray, guuldaro ka badbaadiyey. Sidoo kaletana Paris 70 dhibcood inay toddobaadka dambe hadday guuldaro ka fogaadaan horyaalka ay qaadi doonaan. Marka Parisna diyaargarow waxay ugu jiraan toddobaadkan bartamiisa kulanka Arbacada la ciyaaraan Borussia Dortmund, xilli Dortmund 4 gool 1 ay guuldaro kala kulmeen ayaga naadiga RB Leipzig oo Bundesliga Jarmalka ciyaaray ciyaareen. Dhankaasi haddii la aado Sacuudi Pro League, CR7 iyo kooxiisii Al Nassr 1-0 ku badiyeen. Odayland ama kusoo laabtay ganaaxii, hal kulan u dhamaystay, laakiin shabaqa ma uusan gaarin.
Guushan ay gaareen dabcan I think inuu Laporta guusha siiyaan jeclahay, saasaan jecel, 1-0 ku badiyeen, laakiin still kooxdii Al Hilaal ka sareysa 12 dhibcood. Horyaalkana kulamada waa isguraan, waxay u badan tahay marka almost in Al Hilaal horyaalka qaadan doonaan, inkastoo Al Nasri dadaal iska wadanaa kulamada kooban si ay cagta cagta ugu saaraan kooxda Hilaal, laakiin odagii iyo xilli ciyaareedkan waa ka dhintay sida horyaalka dambe Champions League laga soo reebay. Saan ka warqabno, Al Nasri Al Cayna ka reebeen. Akhyaar, intaas aan ka dabageenayo ah update ugu dambeeyay kubadda cagta, gaar ahaan natiijooyinka diiradda aan saareyna. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.